Kulanti wacan oo wanaagsan carruuray, ku soo dhowaada barnaamijkii maaweelada carruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhegaysataan 6:30 habeenka Isniintu soo gelayso. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aad ku dhegaysanaysaan qaybtii koowaad ee barnaamijkii maaweelada carruurta oo aan ka soo diyaarinay madarasada Daarul Mustafa ee magaalada Hargeysa, oo aan madarasadooda ku booqanay, gaar ahaana ardayda wax ka barata qaybta barbaarinta dhallaanka. Waxayna la wadaagayaan nashiidooyin iyo ruwaayad ka turjumaysa waxbarashada.
Calaykum asalaam.
TV baan ka daawadanaa amadan aqoonta iyo tayada fiican oo ardayda muddo kooban Qur-aan ku dhameynaya. Arrinkaa maxaa ka jira?
Horta arrinkaas waa dhab. Ardaydu muddo kooban bay ku dhammaynayaan Qur-aanka iyo xifdigiisaba, waa sidaa sheegtay. Ardaydu ma labadan oo keliya?
Haa, labadan oo keliya.
Ay, magacyadooda ii sheeg.
Kana Cali, kana Axmed.
Cali Axmedo, waan islaamay.
Waan kaa qaadnay.
Ay, malacaamad hore maad soo dhigateen?
Haa.
Ay, Qur-aanka hore maad soo dhigateen?
Haa.
Halkeed marayseen?
Qulwallah.
Waaye, subciska beritoole waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah qul acuudu birabinaas, labada aayadood hore. Marka Qur-aan casharkuna waxa weeyaan qulwallaha labada aayadood hore. Iska soo diyaariya subciskiina iyo Qur-aankiinaba ninkoo haya imaada beritoole insha Allah. Ay, dadaalana.
Wallaahi maanta bilaa camal baa waxaa samayn kara maaye. Islaantii baa guriga iga soo kicisay, tiraa biilkii toon. Waxaa sameeyana ma garan maayo wallaahi. Xataa yarkii taas tacaanaa soo yimi. Ama wax sameeya anoo bilaa aqoon ayaa madrasad furanaya niyow. Anoo bilaa aqoon waxba garanayn ayaa madrasad furanaya. Laakiin sidaas waxaa ku dhahday anoo bilaa aqoon waxba garanayn, bilaa tacliina, bilaa tayaa oo waxba garanayn ayaa madrasad furanaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Labada arday ii qorba.
Labada arday?
Haa.
Waay.
Bishan adiga saaimi doontaa.
Waayo kula saareedaas tacaaliina saa dhamaanaya islaanta iskaga geeye.
Waaye, wasada.
Yaa.
Bish waa imisa?
Yaa. Bisha kula saaraya labadan. Labada waxa weeyaan adigoo kula saaraya kulaanta kama kala soo baxo laba ka jar ka soo qabo ugee boqol iska bay.
Waaye, maxaa soo baxaya markaan 100 u geeyo mooyane?
Yaa.
Maxaa soo baxaya markaan 100 u geeyo?
Waxaa soo baxaya maxay?
Taalibaan baa soo baxday.
Aa, madrasa Taalibaan waad garatay.
Waaye, ka eegayna mooye.
Waay. Aryaa, magacaa?
Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Faantax Weyne.
Faantax Weyne.
Meesha baa ku jira Faantax.
Mise baa ku jira? Maxaa dhahaa?
Faantax Weyne.
Faantax Weyne. Magacaa?
OTV.
OTV.
Macalin, meesha fadxatiin baa ku jirta macalin.
Fadxatiin?
Waa macalin.
OTV. OTV.
Waa macalin.
Casharka sidoo kale soo qaybo berito la naga dhegeysanaya.
Waay waay macalin.
Oo xilligaas ardayda way soo habsaameen, maxaa kaloo dhacanayo? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo Qur-aankii maa soo diyaar?
Haa macalin.
Ee, keena.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد.
Aye, subciska indhahaas ka yara mariya yar.
وديار.
Diyaar baa?
ها.
Sii daaya bilaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
Ay, maanta subcisku intaasuu noogu eegay. Casharadeennana waa inii diraya. Soo qayba beritool casharada inta inii diray.
Waay.
Aye dheh.
Ay.
Soona dadaala.
Waay.
Aniga maanta maxaa ku dhacay macalin ku saabsan? Bal saacadda eeg.
Allah, warkaas wuxuu ku gufle. Aryaa.
Yaa macalin.
Aad ka sheekeynaysa?
Macalin, Qur-aankayga iska qaybaya.
Qur-aanka aad qaybisay?
Qur-aankayga qaybaya.
Qur-aanka aad qaybisay?
Ah.
Waay. Aryaa, iskabeeyow.
Aa macalin.
Maxaad qaybaysaa adiguna soo ii sheekeynay?
Macalin, waxba kuma sheekeyneen.
Macalin, waxba kuma sheekeynay.
Aa macalin.
Waay. Qur-aanka iska diyaariyo. Qur-aanka bax. Qur-aanka bax. Kad marisaa?
Falaq macalin.
Falaq.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. Macalin soorag.
Asodigii sii fogey.
Aa macalin. بسم الله الرحمن الرحيم. Soorag macalin.
Bas, bas bilaa lacag ay saartee.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hayaay, kii baa tusay. Qur-aanka waxaa kad marisaa?
Anugu barabinaas.
Barabinaas. Kad marisaa?
Anugu barabinaas.
Barabinaas.
Naas.
Naas.
Ah.
Waay, kaba.
Macalin, anigu maanta Qur-aankayga waa soo qaybay macalin. Codkayga yaraa macanaada saa ugu tuurade. Dadka dhan baa murugoynay ilaa adiga hortaaga.
Igada, igada.
Soo baaro alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ku xigay wallaahi Arraxmaan raxiim baa ku xigtay.
Arraxmaan araxiim.
Subciskii galaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Macan, maxaa ku xigay macan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa ku xigay laa waxaa ku xigay soo baar maskaxda ka soo eegaya albaabka iga furmo. Arraxmaan araxiim.
Macan fariisanaysa Arraxmaan araxiim.
Hayaay, anaftada halkii soo diray soodiga kuu sheegayba. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Shaar khayr.
Qur-aankii waa dhameynay.
Qur-aankii inigu maray naba 10 sano ama maan dhaafinte.
Annagu waa dhameynay.
Inigu halkee maraysaa? Anuu 10 sano ama maan dhaafine.
Oo saas maxay ku dhacday?
Maansa qaadan.
Nashiidada koowaad waxa ay ka turjumaysaa arday aan waxba baran oo waxbarashadoodii ku ciyaaray.
D O D O D D O D O D D O D. Anigu arday baan ahaa oo anigu arday baan ahaa, asaagii la tartamo, aqoontana raadiyo, Ilaahayna ka cabsade. Ustaad xun ayaa i helay oo ustaad xun ayaa i helay oo aqoon badan aan lahayn, oo waxaan ku ilmaynayaa asagay halkuu higsaday. Waxaan galnaa labada oo waxaan baxnaa saddexda oo subax iyo cashar mehelo. Tifigan daawada oo waxaan fiirshaa ciyaar oo intaan falaqaynaya oo asagay waan ka hadhay. Inaan wax bartaan rabaa oo inaan wax bartaan rabaa oo digriya la raadiyo, mastarta laga dababatiyo, digtooraan doonayaa.
Nashiidada labaadna waxa ay ka turjumaysaa arday waxbartay oo horumar ka gaadhay waxbarashadoodii.
Annagana taayada dhegeysta. D D O D O D D O D O D D O D. Ilaah baa mahad iskale, oo Ilaah baa mahad iskale, Ilaahi ina arkumay ee adduunkana maamule, isagoon la acbude. Ammaan rasuulka umudan oo ammaan rasuulka umudan, udgoonow Nabi Muxamed oo khayru khalqillaah ahaa. Aqoontu waa lama huran oo aqoontu waa lama huran oo aadamaha ku aflexe ee ardayday ma ogtihiin. Waxaan baranaa Qoran oo waxaan baranaa higade oo waxaan baranaa tajwiidi oo waxaan baranaa naxwaha oo waxaan baranaa fiqiga oo waxaan baranaa xisaab oo waxaan baranaa carabi oo waxaan baranaa xadiis. Caqiidada suubaniyo sirada nabigeena iyo Soomaaligu waa muhiim ee ardayday ma ogtihiin.
Markana aynu wada dhegaysanno qaar ka mid ah ardayda madarasada Daarul Mustafa qaybtiisa barbaarinta oo aan madarasadooda ku booqannay, waxayna la wadaagayaan caruuray nashiidooyin.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين. Amantiisa kaanu ku oon baxnow ashahaadadeena la raaciye.
Adaciisa kiina la wada amrow, assalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Udugoo dhanoo la aruuriyo akhlaaqdii sakii la ammaanayo, isagoo kalena la abuurinow, assalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Dacwadiisa kaan laga diidine darajada Ilaahay siiyayo, diintiisa kii loo doortayow, assalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Dhagaxyaday sufahaadu tuurayeen dhibiga lakii laga maydhayo, soo noqodkii Daa'if la dheelmayow, assalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Laba magac midkaan ka midownayow, masalkii sasee aanan gaadhinow, marjicaan masalada ula noqdow, assalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Sharafkiisa kii alla shaaciye shirki iyo khayaanabadiidayow, shafeecada qiyaamaha lagu shafow, assalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Deeradu midkay u dacwootayow, awrkuna dayaw u dan sheegtayow, dogobkiyo khudbadu daba oydayow, assalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Qalbigayga kaan ka rumeeyayow, qowlkayga aan ku dhawaaqow, indhahayga kaan ku qabowsadow, assalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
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 Intaasi waxaa toddobaadkan inoogu eg, carruuray, barnaamijkii maaweelada carruurta, qaybtiisii koowaad aan ka soo diyaarinay madarasada Daarul Mustafa qaybteeda barbaarinta. Barnaamijkan mid lamid ah intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya, carruuray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.